Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa awal mar. Salaanta islaamka waan inagu islaamayaa. Ilaahay baan mahad oo dhan u celinaynaa, saakana caafimaad nagu soo kiciyey, waxaan cunno iyo waxaan cabninayna siiya. Walaalayaal, waa sideedeedii midho ee midho subaxa iyo ogolaada. Maanta afar qof baan soo qaatay. Maanta ninka iga sarreeya, Idriiska casaanka sita, waa madaxweynaha Gabon. Waa ninkii afgembiyey reer Gabon oo dhan, Cumar Bongo, oo xukunka ka dhaxlay aabbihii ka dhaxlay ee qabtay Gabood geeye Cumar Bongo, inankiisi isna waddankii dhanna la wareegay wayaan. Ee yidhi, ma waxaad doonaysiin 50 sannoo dambe inay reer Gabon inii xidhnaadaan? Ma noqonayso buuri. Gabood buu wada geeyey dhammaantood. Ninkan waxaa la idhahdaa Maxamed Jaamac baa la idhahdaa. Reer Jabuuti maaha, ciisanimuu Jabuuti ku yimide. Allah u naxariistay jarnaalkii Yaasi yaabay booliiska ninkan abti u ahaa, nebise maa dhalay ninkan oo booliiska qoray isagoo kabraalaan garanaya. Waa yahay kaan waa Maxamed Jaamac oodii haysay. Xalkan kalena waa salaadkii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha xaqa ee 500,000, 5 malyuun oo qofoo reer Somaliland ay u codeeyeen, ay doorteen. Waxaa xagga kalena fadhida waa Khadraxay, salaanta Cabdiraxmaan Ciro, sanad guuradii sanadkii hore ee ciidanka ayay fadhidaa. Sidaa yarba iskaga fadhidaa, edeb ma fahamta. Haddaba video baan daawaday ninkan Maxamed Jaamice abtigan u hay la bahdilayo. Horta ninka mid baan u saak baan u helilayaa, mid baan u sheegaya. Maxamed Jaamac ilaa hadda wuxuu fahmi laayahay, war Khadraxay marka dad marka ay kuu yeedho unbaa loo tagaa. War Khadra laguma dhegdhego. Khadra waa acteerad, waxay jeceshahay filimaanta inay jirsho. Waxay jeceshahay Khadra kameeradu inay iyada gros plan, gros kameeradu inay saa u qabato. Ma fahamta? Weli Khadra daada aflaamba iyadoo xitaa gabowdoo dhaqaaqi karala, ma fahantay, ayay haddana doonaysaa inay xaragooto. Kolkaasuu ninkanina hor boodboodayaa islaantii. War 26 sanuu ninkani ilaalada jamhuuriga joogaa, weli wuxuu fahmi laayahay Khadra looma dhawaado. Khadra markaa ku yeedhan baa loo tagaa. Bal u fiirsada ilaaladii daba socday Khadra intay ka dambeeyaan. War laba ag joog joogsada Khadraxay, laba ag joog, weli intaa u fahmi lahayo lacday siday u baahdishay ninkaan. Ma fahamta? War naga durug oo naga tag bay ka tiri. Nacdi kameeradu inay si fiican u qabato Khadra iyay doonaysaa Khadra. Wiilkanowna Khadruu ag boodboodayaa, uu ag socsocdaa. War naga tag. Markii dib buu u booday, waa naxay videoga markaa daawo. Haddaba war ninkani ma askari baa maanta? Waa chef de corps dhan, ciidamada ilaaliga jamhuurigu maamulaa. Maxaa teeraankan daba dhigay? Muu fadhiisto tribiinka, muu fadhiisto? Bal u fiirsada ninkaaga oday islaantaa saa u daba socdo. War maxaa ku daba dhigay? Chef de corps baa tahay, ciidan dhan baad maamulataa, soo maaha? War inaad tahay qofku war badow waa badow un weligii. War ciidan dhan buu ninkani maamushaa, haddana bacadkaasuu taagan yahay, islaantaadu wuu daba socdaa. Ma fahmaysa? Xalkuu tribiinka fadhiisan lahaa sida korneelada kale, chef de corps. Bal iminka défilégii paradekii maalinta dhowta dhacayay, xabashaqu ninkan ku lahaa militairkaa iska watay, ministère de défense intérieurka oo ku haya intérim iska watay. Xalkuu ka soo gelay paradeka? Ciidankiisii gaaribikaagu baa marayay, soo maha? Inuu isagu waa chef de corpskii, inuu tribuunka saa u fadhiisto, uu laandheereeyo, sharaf iyo qurux miyay lahayn walaalkan? Ay bal bahdilaadda ay sanad walba ku dhigayso islaantahay. Haddaba ninkan Maxamed Jaamac ee reer Jabuuti ahayn muxuu awood u leeyahay? Wuxuu awood u leeyahay sida ninkan reer Gambo ee qoyskii Gambo iyo islaantiisiiba qabtay Gabood inuu geeyo yuu awooddaa buu leeyahay ninkan. Sida loo bahdilayahay. War tollahayow, tollahay, tollahay. War ninkan aan abtiga wahay, ma fahamtay?
Wuxuu awood u leeyahay inuu qabto islaantan gabowday iyo odayganba iyo Tomi, dhammaantood intuu wada qabto gabood buu geyn karayaa ninkan. Ninkan sida loo bahdilayo ee bacadka taagan waa chef de corps. Maxaa bacadka taagan? Baasoolad bux aggaa ku sitaa. War ma askari baa ninkan? Eeg tafaha wanaa tubadowga, eeg labadaa tafood, labadaa tafood buu ku sitaa, baasooladu ku sitaa. Maxaa baasooladaha u geeyey? Waa chef de corps, in la ilaaliyo weeyaan, protocol inuu yeesho, inuu tribune-ka fadhiisto, ciidankiisu baaraadka meesha amaraan. Simple that, waaba intaababa. Islaan uu maanta sidaa casaaka hadduu socdo Maxamed Jaamac waaramuustugu intuu qabto islaantaa uu gabood geen karayaa. Ma fahansano awoodda uu leeyahay ninkaa. Ninkaa ay maalin walba ay bahdilayso. Waa ka Gabon, ninkii ilaalada jamhuuriga haystaa qabtay, gebigoogii buu u qabtayba. Cumar Banko iyo islaantiisii, ilmi inankiisii waddanka dhibay, gabood buu geeyey. Isagaa meesha u sarreeya maanta. Khadraay, wallaahi bahdilaadda aad ku haysid dadkayaga ma fahanto. Maalin baa kaala xisaabtamayna, Khadraay, maalin baa kaala xisaabtamaynaa waxaan aad samaynaysid iyo bahdilkan inta leeg. Xitaa maanta, Khadraay, waad gabowday, waxaad ku haysataa sidii berigii hore aad ku haysataa. Bahdilkii dadka aad bahdilaysid ma joojinaysa weli, Khadraay. Adoo maanta itaalkaaga xitaa sidaa yahay, yaad rabtaa rag inaad bahdisho, Khadraay. Hay, rag baad rabtaa inaad bahdisho. Isma oga awooddan ay leeyihiin. War maanta anu haddaan Maxamed Jaamac ninka ahaan lahaa, saaka islaantaa qaban lahaa, gabood baan geyn lahaa. Ilaahay baa igu og. Kilmaaseer baan ugu xidhi lahaa, waa ka dhexi lahaa weliba. Gabood baan geyn lahaa Khadra. Hay, war Maxamed Jaamac ninkii laga cabsoon lahaa, waa ninkii laga cabsoon lahaa, eeg, laga baqi lahaa, ee marka la arko laysku kaadkaadin lahaa. Ninka waa ninka ni ilaaliya, beri wuuna afgambi karayaa. Xishmooy, xishoodka ka xishooda, xermeeya, xurmeeya male. Waa bahdilaysaa devant les caméras de tout le monde iyay ku bahdilaysaa sanad walba. Waxaas adkaysan karaynaa anagu? Waxaan baa anagu fiirsan karaynaa oo daawan karaynaa? Maya, ma daawan karayno. Dulmiga ay ku hayso Khadra nimankani wax la arkay oo la maqlay maaha, wuxuu Ilaahay raali ka noqon maaha, war bidaayadnimo maaha. Halkan kale bal salaanta Cabdiraxmaan Ciro eeg, baaraadkii ciidamada iska joogtaa, calankii Somaliland ba iska. Weli ma aragteen Khadra oo calankii Jabuuti sideeta? Ma aragteen? Xaaraan. Bal sawir Khadra ay calankii Jabuuti sidaa u sidato, bal weli ma aragteen? Soo tusay ninka ma jira baa layidhi. Waa taa salaanta Cabdiraxmaan Ciro, sharaf bay iskaga fadhidaa, saar baa la iskaga fadhiyaa weliba lugaha saa, lugisa lugaha saa lama odhanay, eeg, saa saasa nadaab baa la iskaga fadhiya, calankii Somaliland baa la iska sitaa, sharaf waa la iska khidaama yahay. Xitaa ma khidaabata Khadra. Balaag bahdilaadan inta leg maalin walba maa naga qaadan karayna. Waxaan ka yaabanahay, war ninkaa Maxamed Jaamac ee iyo ka laftirgooga ilaalinaya, ee ubadkooga ilaalinaya, ee ciid ma fahamtay eeya yaa la bahdilaya. Naga durg, waxaa or naga tag. Maxaa isaga Khadra daba dhig? Khadra maxaa hor dhigay isaga? Khadra iyada maxay rabtaa? Kameeradu inay si fiican qabato, sidaa sidaa. Khadra waxay rabtaa kameeradu inay qabatay saa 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 saa. Khadra waxay aflaanta sida loo matalo, islaantani waa actress gros plan bay doonaysaa in iyada kolkaa ninkan odaygaa maxaa daba dhigay islaanta? Maxamed Jaamac ka daba har islaanta oo iska daa oo nin raga noqo. War ninkan gaaboosba waxa ma dhigin, waa jaahil, tuuluu ka yimiday. Reer Gaambo waxay madaxtooyada u ilaalin ka yidhahdeen nacab jaahil buu ahaa. Warkiibaa qabtay reerkii dhannaa, reer Gaambo ee kuwan ka lacag badan, ka dhaqaalo badnaa, intuu qabtay yuu gabood geeyey, xukunkiina uu la wareegay. Aduu xukun aad la wareegtid iska daayin, xitaa kuma xushmeynayaan, kuma qadarinayaan, kaama xishoonayaan. Maxaa dee samaynaa? Waa kaasaa nuqulkahay. Maxaa samaynaa? Maxaan ku hadalnaa? Waa kan, maxaan ku hadalnaa? Khadra hadday 30 sano ka hor siday ahayd unbay maanta tahay. Kibirkii baa weli ku jira, manaanikhii baa ku jira, bahdilkii dadka ay bahdilaysay. Khadray, Goormaa dadkan addoonsatay? Cumar bin Khadaab baa yidhi, war goormaa dadkan hooyooyinkood iyo kooxora ay dhaleen goormaad addoonsateen? Goormaad raggan dullaysatay oo san u gashay? Bal salaam buu la taagan yahay halkan. Waa shaftakoor, waa ninkii la salaami lahaa, tribiinka inuu iska fariistaa ahayd. Waniga tul hadduu leeyahay baasoolaha waaweyna sidii koobayga uu tafaha ku sito ka saar. Teeraankan islaanta uu daba socdo ka daaya. War protocol, war maxaa deenaana waa kana, inaa lillahi. War dowladnimadii baaba. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. War dadkii baa nala yaabay. Hay, war videoga nin baa ii soo diray, Daarooda saaxiibane, wuli waxaan waa baxay wiil gulaalo waddankiin masmo sidan baa. War waa bahdilan, war waa bahdilaannahay, war waa ceebaysannahay. Waxani wax eeg eeg, dhegeyso Maxamed Jaamaco, dee afkee kugula hadlaa? Waa Soomaali waxaan kuwada hadlayno. Waxaan ku yidhi Gaabon, ninkan aad arkaysid ee xidigaha miidhan wada xidigaha sitaay ya sidaadoo kalu haa ilaalada jamhuurigu ahaa, wallaahi uu qabtay dhammaantood, wuu wada qabtay, gabood buu wada geeyey. War adi waxba gaboodaa geynay, aliis bahdilaadda iga daaya, islaanta iga daaya, ma ka odhan kartaa? Wax annaga abtuna dhibaysahay. Bal iminka maxaa ku helay haddaad labadoodaba qabatid oo meesha la wareegtid? Haq baad u leedahay. Haddaad qabatood gabood geysid, waa khalaas, waa finish, waa gagaboobeen, tala male. Qabo, waxba gaboodaa geyni, gurigoo ku dhexe talada la wareeg. Waaba intaababa raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo intaa islaantaa gawda qaban karnaa. Maxamed Jaamac, qabitaan qabatiskaa ku bahdilaysa, every day ku bahdilaysa, filimaan kugu dulmatalaysa, adoo dhan oo shubdakoora. Intaad tribiinka fariisan lahayd, sharaf iyo maamuus yeelan lahayd, maxaa ku daba dhigay? Maxaa bacadka ku taagay adiga? Tu n'es même pas obligé. Baaraadka ciidankii baa maraya, kuwaagii baa maraya, tribiinka ka fiirso. Maxaa sidii miliiska ma fahma jabhadda baasooladaha tafaha ugu sidataa ayaad ugu faanaysaa baasooladaha? Weli ninkan reerkii buu iska joogaa, ayaga meeshuu keimid iska joogaa, dareeskaas ku xargoonaya, baasooladaha buu tafaha gashanaya. Waa ninka maanta khadaraasada qaata, lacag haysta, ma fahanteen? Yaa haddana fahmi kara la waxaan eeg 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 eeg, ciidan mahi anugu, laakiin waxa haddaan adigu haan lahaa xitaa service militaire ma kala garanayo, turbiinkaa fadhiisan lahaa. Duqdaa kibirsan ee weli haada 90 jirka ee kibirsan saa ima bahdishaan, wallaahi bilaahi tallaahi, saa ima bahdishaan aniga. War sharafta iyo karaamadu waa wax waa muhiim weeyaan. Hay, saaca beri, saaca caawa qabo, waa qaban kartaa, waad qabo saaca caawa gabood geeniyo oo aarso. War ma ninkan baad ka liidataa? Gambo xukuma imika waa jaahil, wallaahi baa lagu leeyahay. Reerku ka yimid isagu reer ya dee maxaa yidhahdaa oo kale de. Bal xagga kale waniga nin sheegay Cabdiraxmaan Cile islaantiisi waa lagu soo celinayaa. Khadroo calankii Jibuuti gacanta ku haysata, noloshiina haddaad heshiin ibnu xaaraan baan helnay. Way ka faantaa, way ka faantaa, ma qaadato calanka Jabuuti nolosheeda, ma yaqaan. Hay, calankaa ay ku dharagtay, ay ummadda ku boobtay, ee guryihii dowladdoodna ku qaadatay, ay toomi xoola ku siisay, ay maanta bilyaniska ku haysato Khadra, weligay iyadoo gacanta ku haysato Khadra hayd lama arag. Ilaahay maana ka baqay. Maxamed Jaamaco, warraggan ay dulaysateen maxay ahaayeen? Warraggan islaantaa ka baqayay, ummaddii shicibkii reer Jabuutina ka baqayaan. Islaantaa maanta haddii neef lagu afuufo baktiyeesaba. Walaal, Waa Maxamed Jaamac Cusub wax ka bedela mafaata ma sanad walba may ku bahdili managa turga ah baa wasabay ku tiri keel ont may waad khaldan tahay dhinacan. Maxaa adi Khadra argaagii kaa soo wareejiyey? Waaniga kule Khadra aflaantay jeceshahay inay matasho, aflaantay matashaa sawirku kameeradu inay iyada si fiican qabato, ma fahamtay? Ciidankii oo kaloo 2 mitir ka dambeeya eg, xitaa iyadoo dhaqaaqi kara la iyo islaantii waa agteerad Khadra. War Khadra maciisaad moodaysid? Khadra waa faantaarad. Maxaad ugu meeraysanaysaa? Maxaa agteeda ku dhegaya? Ka dheeraada Khadra. Markay kelmadda eeg, intaasuu ninkaa fahmi lahay. Khadra markay kuu yeedhana u tag, inta kalena meelaha kale 4 mitir ka warwareeg. Otherwise way ku bahdilaysaa. Bahdilaaday taqaantaa dadka sida loo bahdilo, loo xumeeyo, sharafta iyo karaamada looga qaado iyo taqaantaa. Duqdu ka dheeraada intuu shicibku inagu imanayo guryihiina ee Ilaahay nasr keenayo. Warba bahdilaadiinuu naga daaya oo duqdan ka dheeraada, ka u dhadhawaanina way nacdaay. Guulaysta, ma guulaysanaynaa. War Maxamed Jaamac ogeya videoga kulle waa arki doonaa. Noolaada, noolaada, ma guulaysanaynaa insha Allah, insha Allah. Warbaa qurac tagaya. Asalaamu calaykum. Gaaja ay haysa.